Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War maalinba maalinka ka dambeyso baasha way kasii xiisa badanta. Maanta waxaa idiin wadaa Bariga Dhexe, Sacuudiga laba aagaa laga soo weeraray. Labadan aag dabcan waa Xuuti iyo Xuuti ina adeerkiis oo dhanka iyo Ciraaq jiro. Sacuudiga sidaa ujeedaan, qariirada ila fiiriya. Sheekada maanta xiis gaar ay leedahay. Qariirada sidaa ujeedaan, Sacuudiga dhexduu ku jira, intana Xuutiga ka jiro, dhankan kalena ciddii ayadana Shiicada ahayd ee ilma adeeraha ay ahaayeen ciddan Xuutiga ah, oo dabcan Iiraan ay farsamaysay ee lacag siiso ee tababarto. Marka maanta Sacuudiga waxaa lagu sameeyey, waraa idin siiye, si loo burburiyo goobtoodii ugu muhiimsaneyd, lamber 1, Abqeeq Refinery. Shalay soo iskuma ogeen Yambu iyo waxaa la taabtay dhulkan kale asagana Jazaan, labadaas soo iskuma ogeen? Haa dheh. Xuuti iyo ina adeerkiis oo dabcan oo aabbahoodna uu yahay Iiraan waxay sameeyeen tactico dagaal nooc cusub oo cajiib ah, oo tan gaadmo way dhaaftay, tan istraatiijiya way dhaaftay. Bal magac u bixiya idinka, warka ayna siiya. Marka horta inta aanan guda gelin qaabka dagaalka loo qaaday, waxaan rabaa xaruntaas Abqeeq inaa wax yar ka fahantaan. Qofka Soomaalida Sacuudiga joogto waa dareemi karaa saanay u fadhiyaan. Waxay leeyihiin maanta alla ilahay Sacuudi meel adagaa laga taabtay. Xarunta ayada Abqeeq waa xarunta shidaalka lagu sifeeyo, lagana dhoofiyo, laguna kaydiyo adiga wax allaale iyo wixii shidaal, crude oil nooca dunida qaaliga ka ah ee marinka Hormuus iyo dhulkan xuduudka Sacuudiga laga soo saaro, meesha lagu keydinayo. Dadka Sacuudi joogo ee taajiray ee shidaalkan iyo weligoodba aa isdhehaynin waa laydinka qaadan doonaa oo waxaan waawey doontaa aa islaheen oo iska socday oo iska iloowayba in baahi ay jirto, ciddii ayad ahayd maanta kaba soo qaad adoo saxan bariis lagu hor keenay, gaajana ku hayso, saxanka bariiskii Xuutiga ordaayo afgembi ku qabtay, baasha dhulka dhigay. Saas maanta waxuma dhaanto. Sacuudiga qadadii hortaalay ee maalin kasta cunaayeen oo carro looga shubay oo kale waayo. Waayahay, waxaa rabaa marka xaruntan waxay video muuqaal idin fasaxaya. Xaruntan Abqeeq xitaa Maraykanka xarun saan u weyn kuma taalo. Waa Sacuudiga meeshiisii koowaad dunida markaa fiirisana, waa meesha koowaad ee ugu weyn ee lagu safeeyo, lagu kaydiyo, lagana dhoofiyo shidaalka. Horta idin fasaxo xaruntaa ayada ah oo CNN-ka mar uu booqday ayagoo farta muuqaayo oo leh xarunta dunida ugu weyn ee Abqeeq wa taas. Ciddii taabato waxay taabatay halbowlaha duniday taabatay, keliya ma aha Sacuudiga.
This is the largest oil processing plant in the world, Abqaiq. It is at the heart of Saudi Arabia's oil facilities, oil pumping system. And you can see in the tower up here just how badly impacted it was.
Sheekada xiisaheeda waa tan. Marka Sacuudiga difaaca cirka ugu tirada badan wuxuu dhigay goobtaa ayadaa ee Abqeeq si aan loo burburin. Hadda ka hor, 6 sano ka hor, ay mar Xuutiga oo saas u horumarsaneen, xitaa Xuutiga waagaas gaaji zaaid, 6 sano ka hor ay mar drones la dhaceen. Waagaa wixii ka dambeeyey Sacuudiga si adag ayuu difaaca uga xirtay dhulkaa asagaa ee Abqeeq si aanan goobtaas loo taaban. Maxaa yeelay waxay og yihiin haddii meeshaa laga taabto in la jaray halboolihii dhammaa ee dalka asaga ee Sacuudi Carabiya. Difaac cira keenay oo nooc walba ah, mid uu Ruushka keenay, mid uu Maraykanka keenay, xitaa kuwii Turkiga iyo drones iyo diyaarado iyo ciidan fara badan iyo xitaa Maraykan ayaa meesha fadhiyo. Intaa si dhulka asaga ah ee Abqeeq ee xaruntaa ayada warshadaas loo ilaaliyo. Awxuuti khaadka bilaashu u cunaa ma ogiye, ninka waa caqli badan yahay ninka hee. Saaka marka waxay sameeyeen, saaka waxaa la sameeyey in ilma adeerayaashooda Ciraaq joogo oo Shiicada ah, xuduudka Sacuudiga, ayaa waxay soo tuureen ugu yaraan 15 xabo oo drones ah. Markii lasoo tuuray, Sacuudiga wuxuu difaacii cirkiisa dhanba aadiyey dhankaa bari ee xuduudka Ciraaq. Gow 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 ah, intay meeshaas ku dagaalamayeen, Xuutiya asagana kastoo shantoo xaba soo diray. Sacuudiga waa la mashquuliyey, Shiicadii kale ee dhanka Ciraaqa mashquulisa, dhankaasu ku mashquulsanaay dronekan la xarbi kan soorid intuu islahaa ah. Hal mar Xuutigii wixii uu soo riday see tahay u galeen dalaq xaruntii.
Aw Sacuudi khamiis dheere saalu u soo jeestee xaruntii holceyso wakaas muuqaal. Sacuudiga markaas halkaa markay marayso sheekada meeshaan ay qosolka leedahay. Marka dhegeyso, Sacuudiga waxaa la yidhi markuu ogaaday in laba aag hal mar laga soo weeraray Xuutiga, marka wuxuu sameeyey gantaalada wuxuu u diray, waxaa jirto waddo sidaa ujeedaan qariirda uga jeedaan dhanka badda Persia oo hadda dagaalka uu ka socdo Iiraan iyo dhulkaas, waddo ka soo baxdo oo Sacuudiga maalmahan uu isticmaalayay tan iyo markii marinka Hormuus khashaad ee ku timid. Marka waddadaasuu soo raacaa Sacuudiga, booyad iyo gaari iyo waxbuu kusoo raraa, dhankan badda casuu keenaya, mogtahay, si shidaalka uu weli uu iskaga sii dhoofsado, qashqashaad haba ka socoto dhanka iyo Hormuus. Xuuti markii laga reebo shantii diyaarad, shantii daroon uu u diray Abqeyq, xaruntan weyn ee ku dhacay oo qiiqaayo, haddana wuxuu sameeyey waddadii ayada ahayd ee halbowlaha ahayd, waddadaa ayada ah ayuu wuxuu la dhacay gantaalo si guud ahaanba waddadiiba loo burburiyo. Sacuudiga marka isla Sacuudiga hal dal ah aa laba loo kala jaray, gaf, waddadii dhulkiisa ku taalay ee uu isticmaalayay aa la jaray, gaf, Xuutiyaa jaray. Kuwii kale ee Ciraaqna ma aamusinaya, ayagana dhankooda ka soo. Marka Sacuudiga saaka waa la jahwareeriyey, waa la jahwareeriyey, waxaana laga burburiyey wadooyin muhiim ah, buundooyin muhiim ah, dekado iyo xarunta ayada ee Abqeyq. Ninkii odayga ahaa aw Sacuudi waa qaawan yahay maanta. Yab, halkaa markay marayso oo jahwareerka uu socdo saaka, duulaankan labada aag ah lagu soo qaaday, Sacuudiga wuxuu wacay Bakistan, wuxuu wacay Maraykan, wuxuu wacay Turki. Waa la hayaa, iga soo gaara. Ilan sababta ugu wacay dadkana waxay tahay kulli heshiis wuxuu la leeyahay bilateral ah, laba dhinac ah, oo ah haddii lasoo weeraro Sacuudi in ayagana dagaalka ay soo gelayaan. Bakistan iyo Sacuudi heshiis noocaasa ka dhexeeya. Bakistan saaka wuxuu yidhi anaa teeda u yaaban, hadda dagaalka soo galay. Maraykan wuxuu yidhi anigana teedaa u yaabanahay. Turkiya kuu soo haray, Xuuti qoorta ay gelin walaalowna dhaaf. Masaraa kuu soo hartay. Masar waxay tiri cambaareen dheer oo ordayso aa soo tuura. Jaamacadda Carabtani waa isugu yahay, Jaamacadda Carabtani waa isku keenaa si Xuuti loo cambaareeyo. Intaa markay socotay, Xuutigii daroonka iyo gantaalada soo tuuray asagana wuxuu kasoo daba tuuray qoraal yaroo xasaasi ah. Sida ujeedaan, Xuuti waxbay soo dhigan ayagana baraha bulshada isticmaala, wakaas leh cadowgii Sacuudi ahaa baktiga ahaa maanta jaftaa ka gedinay. Kaale arag, Yambu waa ka garaacnay, Jazaan waa ka garaacnay, Abqeyq waa ka garaacnay, buundooyinkaa ka garaacnay, laamiyadaa ka garaacnay. Intaas waa la ciqaabaa ayuu Xuutiga taagaya, waaba la ciqaabaaba Sacuudiga la sheegaba dhibaatada uu ku wado. Ilan Sacuudiga mogtahay wuxuu go'doon ku hayaa Sanca, eelaboorka Sanca. Sacuudiga oo khatar khatar iska dhigaya, waxba kama soo degi karaan, waxba kama kici karaan, sooma dhihin. Xuuti wuxuu taagan yahay go'doonkaada iska ka heesaba, waxba ha furin, annagana jugtaa kaa gedinaynaa. Go'doonka aa kaa saarnay dhanka iyo Badda Cas iyo Baabulmandab 100% wuu dhaqan galay. Haddana dhulkaadaa kiskis, laamiyadaada, buundooyinkaada, xarumihii shidaalka Sacuudiga marka waa yaabaya maanta. Sacuudiga waa yaaban yahay. War halkaa markay marayso labada u banaan Sacuudi dagaalkan inuu toos u galo, oo hadda ka horna wuu galay toos, ciidamo lugta ah. Iyagii Xuuti waa is arkeen, waxba waa laga qaadi waa Xuuti. Taa Sacuudi ma samayn doonaa tookadan? Yaase soo garab istaagi doono? Uma muuqato Maraykan iyo Yurub iyo Carabtii in wax dan ah dagaalkan Sacuudiga iyo Xuutiga. Dhanka Sacuudiga cid soo maraysa male. Waa ogyihiin Xuuti inuu mintid yahay, qamarji yahay, kii taabta uu taabanaayo, weliba hal maraa taabanaya, lix maroo ku taabanaa. Aw Sacuudi marka isdhiibi doonaa, gacmaha ma kor u taagi doonaa? War baashi xiisa yeelatee. Waxaan rabaa muuqaal inaan kasoo diyaariyo. Iiraan ayaa waxay u muuqataa in Yurub, Ukraine iyo Iiraan maanta ka dhex safatay, sida ujeedaan. Iiraan marka waxay tiri Ukraine gantaalaa la dhacaa, maadaama markab Iiraan ay leedahay Ukraine ee taabatay. Ukraine ayaa taabanaysa Caspian Sea. Iiraan marka waxay tiri waa argoosan doonaa, taasoo micnaheed ay tahay markii ugu horreysay gantaal Iiraan ah oo ku dhici doono qaaradda ayada ee Yurub. Sheekadaasna xiise gar ahay leedahay, dib aa u dhiganayaa markii wixii soo kordho aan aragno.